Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jamco mubaarak. Maalinta ciidda muslimka toddobada ayaamood weeye maantay. Waxaan leeyahay kufsiga iyo dhibta ka socota Muqdisho baan wax ka oranayaa. Kufsiga iyo dilka iyo silica ka socota caasimaddii Soomaaliya. Waxaan leeyahay gabadhii yareeda haddeer xataa la kufsaday, oo hadday kufsadaaniin waxay ka soo duubeen camero, clip bay ka soo duubeen, weliba iPhone waxay ka soo duubeen clear ah, oo iPhone clear ah bay ka duubeen. Waxaan leeyahay nacaladii Ilaahay ina ku dhacday. Muqdishona waxay la degi laadahay oo amni u noqon weyde waa nacladda iyo faqsiska xawayaanka xataa lagula dhaqmayo. Lo saca baa la wasay xataa waa maqal, Ilaah baan ku dhaartay. Marka waxaan leeyahay dadkan shuduud bay qabaaniin. Shuduud macnaheedu waa dhaqan reer galbeed weeye iyo faqsis. Waxaan leeyahay maxkamadda Banaadir in nimankaas ay keento dadka indhahooda, ayna waajibka ay leeyihiin ay marsiiso. Xamar maxay la degi la'dahay baa laleeyahay faqsiska iyo nacladda ka socota iyo karaahiyada weeye. Waxa weeye dadka dhaqan muslim ma ahan, dhaqan Soomaaliyeed ma ahan, dhaqan qof caqli leh ku dhaqmi karo ma ahan. Xisyamaan iyo caqli Ilaahay siiyey in gabar yar oo miskiin ah oo 10 sano jira maalin kasta haddii la kufsado camero ama kaliib laga duubo, maxay tahay cadowtinimo intaa la eg baa isleeyahay. Cadowtinimo intaa la eg, wallaahi bilaahi talla, Al-Shabaab kutay ku hayaan Soomaaliya, Ilaah baan ku dhaartay taasaa ka daran. Waxaan leeyahay Xamarey, isdaba qabta, dad muslimaa tihiin. Nacladii ku dhacda Ilaahay iyo tii arligaba. Asalaamu calaykum waraxmatullah.